Waxaan u arkaa xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga qura ee jiritaanka iyo goonistaagga Somaliland maanta ku adag.
Adigu isbeddelkaas ma kuu muuqda, Ibraahimow?
Waxay diidan yihiin inay Somaliland gaar isu taagto, inay goonistaag noqoto, inay ka mid noqoto. Maxamed Cabdilaahi oo ahaa ninkii saxeexay in Soomaaliya laga qaado kumeel gaadhka, oo kursigaasi wuxuu ahaa kursi markii hore la xidhay oo inaga dhexeeyey buu ahaa, laakiin si toosa Soomaaliya u qaadatay si oo dhan. Marka waa Caddaani. Caddaani taariikhdiisa haddaynu soo koobno, markuu Minnesota joogay ee
Adigu isbeddelkaas ma kuu muuqda, Ibraahimow?
waxay diidan yihiin inay Somaliland gaar isu taagto, inay goonistaag noqoto, inay ka mid noqoto dowladaha caalamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaanba akhyaartayada qiimaha badan ee hawada nagala xidhasaay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono xaaladda waddanka, gaar ahaan waxaa baryahan dambe xiisadda waddanka ka jirta ay tahay xiisadda ah u diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu ku ololeynayaa inuu isbeddel waddanka ka sameynayo. Isbeddelkaasi waa isbeddel nooceeya? Shakhsiyaadka ku soo ururay hoggaanka sare ee xisbiga iyo madaxweynta xisbigu ma yihiin dad cusub oo isbeddel ma garanaysaay ah, isbeddel wada, qorshe isbeddel wada? Arrimaha iyo kuwo kalo badanba waxaan doonaya inaan ka waraysanno siyaasiga weyn ee Ibraahim Nuur Xuseen Ibraahim Dakhare, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka UK, islamarkaana ka mid ahaa raggii aasaasay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Shakhsiyaadka madaxweynta ayaa caawa aanu mid mid u dul istaaganaa. Marka hore aan ku soo dhaweeyo barnaamijka Ibraahim oo aan ku idhaahdo stuudiyaha kusoo dhawo. Ibraahim, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Anigu Ibraahim Nuux Xuseen baa la idhaa. Waxaan ahaan jiray guddoomiyihii hore ee UK, guddoomiyihii isbeddelka keenay ee Kulmiye ee Axmed Maxamed Siiraanyo uu xukun ku qabtay. Markhadkaasi ayaan guddoomiye ka ahaa UK iyo Yurub. Iminkana weli xisbigii Kulmiye ayaan ka tirsanahay. Waxaan u arkaa xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga qura ee jiritaanka iyo goonistaagga Somaliland maanta ku adag, maantana suurtagelin kara, ay kana suurtogelayso ummadda reer Somaliland wixii ay usoo halgameen, 150,000 ee dad ee dhintay, burburkii iyo baabi'ii, inaan dib loogu noqon Soomaaliya. Waa xisbiga qura ee suurtogelinaya. Marka waan dhowahay, waanaan salaamayaa dhammaan bahdana dhegaysanaysa ee reer Somaliland.
Waayahay Ibraahim, waxaa jirta in xisbiga mucaaridka Waddani uu ku baaqayo inuu isbeddel ma garanaysaa uu keenayo. Adigu isbeddelkaas ma kuu muuqda, Ibraahimow?
Haddaan soo gaabiyo, isbeddelka ay sheeganayeen waxa weeye in ay ku noqdaan, ay Somaliland ku celiyaan markii uu Xirsi uu ahaa waddanka maamulayay ee Maxamuud Xaashi maamulayay ee Soomaaliya iyo Somaliland isku jireen, in laga noqdo goonisitaagga, in MOU-ga laga noqdo, in wadahadalladii waxay ku sheegayeen oo aan wadahadalladii madhaleyska ahaa oo aan wadahadal ahayne, oo dhowaanba Sheekh Shariif caddeeyey oo uu yidhi waxaanu ku heshiinay inay Somaliland ka noqoto goonisitaagga, iyadana federaal laga dhigo, ka qayb qaataan, prime minister ama madaxweyne la siiyo. Marka isbeddelkii doonayeen waxa weeye heshiiskii hore ay Sheekh Shariif la galeen, ay Xasan Sheekh la galeen, ee ay Turkiga lagu soo heshiiyey inay dib ugu celiyaan. Isbeddel waxay diidan yihiin inay Somaliland gaar isu taagto, inay goonistaag noqoto, inay ka mid noqoto dowladaha caalamka. Ujeeddadoodu waa taa. Ragga haddaad tiriso waa rag waxay wada ahaayeen, hadduu Xuseen Caydiid yahay, hadduu Xirsi yahay oo aabba u ah arrinta oo dhanba, Maxamuud Xaashi Cukuse, Maxamed Cabdilaahi oo ahaa ninkii saxeexay in Soomaaliya laga qaado kumeel gaadhka oo laga dhigo dowlad rasmiya. Dabeetana Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey 2012-kii markuu Maxamed saxeexay kursigii United Nationka. Kursigaasi wuxuu ahaa kursi markii hore la xidhay oo inaga dhexeeyey buu ahaa, laakiin si toosa Soomaaliya u qaadatay. Kaasi waa kaa Maxamed Waabeeye.
Waa la mid nin aaminsan mu ahayn Somaliland. Qabo oo Qabyo Tire la baxay, magaciisa rasmi waa Qabo. Waxa weeye isaguna sidaas leeg buu aaminsanaa. Waa niman raggaasi oo dhan. Marka waa Caddaani. Caddaani taariikhdiisi haddaynu soo koobno, markuu Minnesota joogay ee uu ku lahaa jaaliyadda, community buu ku lahaa, wuxuu caan ku ahaa arrimaha Soomaaliya. Waxaan u aaminsanaa Soomaali weynimada.
Soomaaliya.
Marka waxaa la yaab noqotay xisbigii Kulmiye markii uu dadkaa madax ka dhigayay, dadkaasi inay dad wada Soomaaliya aaminsan oo Soomaali weyn bay ahayn. Isbeddelkii rabaana waa Soomaali weyn.
Waayo, ninka la yidhaahdo Qabyo Tire, isaga ka waran, muxuu ahaa baa tiri marka hore?
Waxaan xasuustaa markii Kulmiye ku guulaystay doorashada, waa tii doorasha ay ka bilaabantay Xamar, waa kii Sheekh Shariif iyo ay tartameen Xasan Sheekh. Qabyatire wuxuu ahaa raggii ka shaqaynayey in uu Sheekh Shariif ku guulaysto. Kulmiye oo waktigaa oo Axmed Maxamed Silaanyo heer ka ahaa, Xirsina uu hawsha waday iyo raggii kaleba, lacag bay ka qaadeen tijaarta, $4 milyan bay u direen koonfur Soomaaliya u direen si uu u soo baxo Sheekh Shariif iyo nin kale oo dira oo ay doonayeen inuu prime minister noqdo.
Sheekh Shariif.
Markaan weydiiyey Qabyo Tire, wuxuu igu yidhi dan bay noo tahay. Beri dambe waxaan ogaaday inaanay dan inoo ahayne ay ahayd arrinkan Soomaali weynta ah in la hirgelinayo.
Waay, isaga ka waran ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Xirsi waxa weeye waa aabbaha, waa xudunta, waa saldhigga ay waxaanoo dhan ku soo meereen. Yacni waa waxaanoo dhan isagaa ku fadhiya. Ninkii wadahadallada waday ee xagga dambe ka waday Maxamed Cabdilaahi Diriye isagu ahaa. Ninkii dhammaan intii uu ahaa prime minister qarsoon buu ahaa, maamulka dalka isagaa hayay. Sidaynu la wada soconno, Axmed Maxamed Silaanyo 3dii bilood ee ugu horreysay mooyaane intii dambe maamulka wuu ka baxay. Dabeetna isagaa waday wasiir kasta, amba ka diintii awqaafta ha noqdo, amba ka isboortiga ha noqdo, amba ka maaliyadda ha noqdo, amba ka waxbarashada ha noqdo, amba ka caafimaadka ha noqdo, aan ka badaakhila, wasiir kastaaba wasiirkiisa, wasiirka Soomaaliya dhiggiisa ayuu la xidhiidhay. Oo waxa weeye habeenkii xidhiidh fiican baa ka wada socday wasiirada Somaliland iyo Soomaaliya. Maraan u galay wasiirka diintii awqaafta 2012kii oon soo salaamayey, wuxuu igu yidhi, Ibrahim, haddaynu Kulmiye nahay waxaynu doonaynaa buu yidhi in innakiyo Soomaaliya aynu isku xidhanno, oo sidaynu isku xidhanaynaa inna waxaynu doonaynaa madax bannaani iyo gooniisitaag. Wuxuu igu jawaabay, uu igu yidhi, waxaynu doonaynaa buu yidhi in aynu wasiiradeenna iyo wasiiradoodu wax ka dhexeeyaan oo there is some sort of link, xidhiidh uu samaysmo. Halkaa maxaa ka muuqda? Inaynu noqonno federaal. Inaku wasiiraynu leenahay iyona wasiiray leeyihin, laakiin federaal inaynu noqonno ayaa ka muuqatay. Sababtaynu u noqonaynaa maxay tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi sanad kastaba 5,000 oo wiil iyo gabdha ah baa ka soo baxa iskuullada. 5,000 ee wiil iyo gabdhaha ee ka soo baxa iskuullada shaqo uma hayno. Waxaa laga baqayaa in ay upheaval ay dhacaan oo chaos, fawda wax la yidhaa ay dhacdo, dariiqyada dhalinyartaasi kacdo oo ay xukuumadda weydiisato shaqo oo ay isbeddel weydiistaan oo ay nolosha wax laga bedela yidhaahdaan. Dabeetna mudaharaadadaa joogtada ma xukumi karno. Dabeetna gadaal waxaan ka ogaaday in waktigii uu Xirsi xukunka meesha maamulayay la furay, Somaliland laga furay xafiisyo laga qaado dhalinyarta tahriibiya oo intay u tagaan baabuuro ku qaada Libiya geeya. Dabeetna markuu ilmuhu Libiya la geeyo magafe sawiro laga soo qaado, dabeetna la keeno reerahoodii loo soo diro, dabadeetna la yidhaa lacag ka soo bixiya. Waxaa bilaawday xukuumaddii waktigaa ayaa bilowday. Maantana waa nimankii Nimanka doonaya ee doonaya dalkii inaynu ku aamino, ee doonaya dalkii inay qabsadaan, ee doonaya dalkii inay xukumaan, waa nimankii weey. Waxay rabaan inay nagu celiyaan Soomaaliya oo ay dib aynu Soomaaliya ugu noqono. Marka Xirsi waa ninka.
Ragga kale waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Xamarji Maxamuud Raage, Axmed Muumise iyo Ramaax. Raggaa balka war iyaga.
Ramaax iyo Xamarji iyo Maxamuud Raage niman culus maaha. Maxamuud Raage wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee UK. Waa nimankii aan kala wareegnay guddida ayuu ku jiray. Markii uu Axmed Maxamed Siilaanyo xukunka qabtay, xil baa loo magacaabay. Ilaa maalintii xil buu hayay. Kolkii dambe ee uu ina Bixi qabtayna xil buu hayay. Beri dhaweyto ayuu xilkii ka fadhiistay. Nimankaasi waa cadkanow amba ku cunay amba ku cideeye. Ramaax waynu naqaanaayo barasaa buu ahaa. Marka wuu dhadhamiyey, wixii uu dhadhamiyey ayaa laga xidhay oo xilku waa meerto buu diidan yihiin. Waxay iska dhaadhicinayaan in Waddani helayo oo xilkii lagu celin doono. Xamarji waan xasuustaa markii xisbiga Kulmiye uu Allah u naxariistay Cismaan Hindi uu guddoomiyaha ka ahaa. Hargeysaan joogay, London baan ka imid. Dabadeetana Xamarji baa la doonaya in loo dhiibo oo Cismaan Hindi laga qaado. Dabadeetana aniga iyo dhowr kalaa soo jeedinay oo waxaanu nidhi Xamarji yaan loo dhiibinoo ninka guddoomiye ku-xigeenka ah ha loo dhiibo haddii Cismaan Hindi meeshii laga saarayo. Sharcigu waa sidaa. Wakhtigaa waan xasuustaayo ina Bixi wuu naga diiday, Xamarji buu watay.
Guddoomiye ku-xigeenyaha markaa Yaa guddoomiye ku-xigeenka ah?
Ya. Gud nin magaclo oo Cidagala abaa ka ahaa, Hargeysa ayay ahayd. Marka Xamarji horta nin aqoon badan lama hayn, nin jabhada buu ahaa. Markii dambe xilkii loo dhiibay waa kii Bariisle, magac buu kula baxay, waa Bariisle. Marka waxa weeye markiiba dambi bay ka galeen qaranka, waa tii la xidhay, waa tii la sii daayey. Marka waxa weye niman caynkaasa oo dantooda mooyaane, isaga iyo Ramaax waxa weeye waa hunguri. Qarannimo ma yaqaanaan, Somalilandnimo ma yaqaanaan, ummadnimo ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan. Isbeddelkay doonayaan waa isbeddel ku salaysan maxaan cunaa iyo anigu maxaan helaa.
Waaya, ragga kale meesha isku urursan waxaa ka mid ah ninka la idhaa Waabeeye, ninka la idhaa Ismaaciil Yare, Cabdiqaadir Iimaan. Ragga noocaas bal iyaga ka war.
Ismaaciil Yare anugu waxaan maqlay markii dalka la soo galay faqashtu u shaqaynayay ee jabhadda SNM soo gashay. Waxaa kale oo beriga udubta Kulmiye aad buu u dhibay. Marka xukunkii uu ku fadhiyey iyo wasiirkii daakhiliga uu ahaa iyo ciddii uu la shaqaynayey, marka cidda kale ka soo horjeeda xitaa dimuqraadiyadda muu aaminsanayno. Haddaad wasiirka daakhiliga tahay waa inaad dadka dhibin. Marka ilaa maalintii uu Kulmiye yimid wuxuu ka waayey meeluu ka soo galo ayuu ka waayey. Janis wuxuu ku helay markii ay Xirsi iyo kooxdiisii ay ka baxeen dowladda, ay inqilaabka sameeyeen, ay Waddani iskugu tegeen, ayuu jaanis ka helay. Markaa jaanis shakhsiyadeed, dan gaar ahaaneed uu leeyahay, mid isaga dantiisa ah unbuu doonayaa. Waabeeyana waa la mid oo baarlamaankii horuu ku jiray, xisbiga waanu ku wada jirnay, waxay saaxiib ahaan jireen, had iyo jeer wada socdeen Cali Maraxaan. Hase yeeshee dee kamuu helin wixii uu rabay ina Biixi. Markuu ka waayey, kaasina waa dan gaar ahaaneed. Waxaan xasuustaa Shabeel. Shabeel wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe. London buu noogu yimid intaan doorashada la gelin. Waxaa soo diray ina Biixi, dhakhtar baa la geeyey, waa la daweeyey, dhaqaalaa loo ururiyey, wuu noqday. Markuu halkan joogayna mushaahar buu ka qaadanayay. Hase yeeshee kolkuu ina Bixi meeshii qabtay, mushaharkaaga qaada buu ina Bixi ku yidhi, shaqadaadina qabo. Dabeetana wuxuu yidhi haamaha ayaan rabaa oo.
Oo inaanu adeer u yahay u rabay in haamaha loo dhiibo. Dabeetana Ina Biixi wuxuu ku yidhi, in adeer waa saami qaybsi, xilkuna waa meerto, saami qaybsiyo cid kale oo xil ka maqan yahay baa xilkii loo dhiibay. Waxaana igu maqla waqtigaa nin ambasi la odhanaya, Xasan Ambasi, oo aanu berigii aanu joognay Xamar, aanu 2000 iyo waxaan u jeedaa 84-kii iyo 83-kii aanu siidam ku wada jirnay oo aanu mastred ku wada samaynaynay, oo Ayuub ahaa ayaa loo dhiibay. Tii buu ka xanaaqay. Dabeetna kaasina wixii uu doonayey ayuu waayey. Sidaa la ajliga xanaaq. Waxa kaloon maqlay mushahar baa loo qoray oo Xirsi baa u qoray isaga iyo dhowr nin oo kale. Marka toob waxa la yidhaha baa la sameeya. Marka ay had iyo jeer wuxuu hadlaa marka ay bishu gaadho ee ay bishu soo dhowdahay ee mushaharka loo soo shubayo ayuu xoog u hadlaa. Markuu mushaharka qaato hoos buu degaayo, wuu iska qaboobaa.
Waaye, intaa aynu kaga nimaadna raggaasi. Iminka waxaa jirta sheeko odhanaysa xisbiyada mucaaradka ay wadaan, gaar ahaan xisbiga Wadani wado, oo odhanaysa haddii Ina Biixi uu soo noqdo waddankii dagaal baa ka dhacaya. Adiga taas ma kuu muuqataa?
Wallaahi taasi waa sheeko berele. Ninka doonaya inuu dagaal ku qabsado een aaminsanayn cod, een aaminsanayn sanduuq, een aaminsanayn food, een aaminsanayn dimuqraadiyad iyo nabadgelyo lagu kala baxo, lagu kala badiyo, waxaan filayaa haddii dagaal dhacana cid uga fato xuni ma jirto. Marka dad bay dhadhaqaajinayaan oy doonayaan, laakiin dadka reer Somaliland waa dad ka aqoon badan, dad ka horeeya, dad ka Somaliland jacayl badan, dad diinta ku wanaagsan. Waayo intii aan imika joogay Hargeysa amba mar kastoon imaado waxaan ku arkaa inay dadka reer Somaliland aada diinta ugu fiican yihiin, oo masaajidadu ay buuxsamaan, oy salaadaha si fiican u tukadaan, oo ay camiraan, oo sidii berigii hore ay ahaayeen ee masaajidada odayaashu ay soo geli jireen waqtigii hore aan Hargeysa joogay aanay ahayn oo dhalinyaro iyo cid kastaaba ay buuxiso. Marka waa dad ka horeeya. Waxa weeye dadka qaar bay doonayeen inay maskaxdooda ku ridaan oo yidhaahdaan waa nimankan intay dagaalami lahaayeen aynu iskaga dhiibno. Ma dhacayso.
Waaye, waxaad ka sheegaysaa iyada beryahan dambe iyadana waxaa soo baxaysa sheekada odhanaysa Kulmiye dhinacii qurbaha uu ka soo laalaabtay, oo xaggaa taageeryaal kuma haysto. Arrintaa balka hor iyada.
Waa been. Qurbaha waxaan ku caddaynayaa maalintii MAU-ga aanu bishii March samaynay, markuu kowdii saxeexay 13-kii January, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland baa hadlay. Wuxuu yidhi qurba joogga waxaanu ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan MAU-ga. Dabadeetna aniga iyo odayaalaan ku jirno baa dhaqaaq samaynay. Xisbigii Kulmiyaanu la xidhiidhnay, waxaanu la xidhiidhnay odayaashii kale. Dabadeetana UK oo dhan baanu abaabulay oon organize garaynay. Sida looga soo qayb galay iyo sida loo taageeray ilaahun baa ogaa. Waxaa kale oo timid 18 Maygii duutee dhaca ahaa, si aan weligeed loogu soo bixin baa loogu soo baxay. Taasina waxaa daliil u ah MAU-gii iyo dareenkii reer Somaliland oo aada u kordhay. Xisbiga Kulmiye kama ulaalaabana, xisbiga Kulmiye ma qaylo badna imika, waayo Wadani waa xisbi mucaarada, way qaylinayaan, way caytamayaan, meel walbay soo taageen. Xisbiga Kulmiye hoosta 13 laamood ilaa 14 laamood buu leeyahay London gudaheeda, UK oo dhan buu ku leeyahay. Marka loo baahdo way is abaabulaan, waxa weeye xafladay qabtaan, aadna wuu ugu xoog badan yahay. Tirada Kulmiye ku jirta iyo tirada Waddani ku jirta waxaa badan tirada Kulmiye ku jirtaa badan.
Ee taageerayaasha halkaas. Waxaad ka warantaa iyadana arrinta MOU-ga ama heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, xisbiga Wadani arrintaasi Uu ka goos adeegaa. Bal arrintaa maxaad u malanaysaa? Arrintaasi ma arrin Muuse uu wataa mise waa arrintu waa arrin qaran oo qarannimadii Somaliland oo dhan ah?
Isagu xisbiga Wadani sheekadiisu way caddahay, waayo beri dhaweyto oo 4 wiig iyo 5 wiig iyo 6 wiig waxay ahayd muujiyey, Maxamed Cabdilaahi baa tegey Kenya, warqadu u qoray Af Ingiriis ku qoran baa soo baxay, safaaradu u qaybiyey. Wuxuu ku yidhi haddii aanu Wadani nahay oonu qabsanno waxaanu samayn doonaa, waanu ka fiirsanaynaa, dib baanu eegaynaa heshiiska MAU-ga. Macnaheedu waxa weeye waanu ka noqonay. Berbera waxay ku koobnaanaysaa xidhiir ganacsi, saldhig ma noqonayso, oo saldhiggii ay doonaysa Etoobiya ma siinayno. Wuu caddeeyey, wuu ka soo horjeedaa, wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa, wuxuu jecel yahay Waddani oo uu doonayaa in ay hirgasho heshiiskii hore ee uu ka hadlay Sheekh Shariif ee ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay dib federaalka u wada noqdaan, Somaliland ka noqoto goonisitaagga, lana siiyo Soomaaliya prime ministerka, ra-iisul wasaaraha amba madaxweyne ay ka noqdaan. Heshiis caynkaasa kiibay wadaan, kii baanay doonayn in hirgeliyaan. Laakiin MAU-gan iyo goonisutaagga iyo si Somaliland inay iskeed iyadu xidhiir ula yeelato Etoobiya oo heshiis la gasho, oo shirkadaha caalamka heshiis la gasho, oo ay dowladaha jaarka heshiis la gasho, oo cid walba heshiis la gasho, ma ogola. Waxaanay aaminsan yihiin in ay wax kasta oo la qabanayo Soomaaliya laga soo soco waayo. Xirsi baa maalintii MAU-ga buu yidhi muxuu ina Bixi uga soo saxeexi waayey Soomaaliya?
Waay, waa hagaag daawadayaal, barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Ibraahim Nuur Xuseen oo ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Kulmiye dalka UK, islamarkaana ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee waddankaasi, jaaliyadda Somaliland waddanka u fadhiya. Barnaamijkan inta barnaamij lamid aynu ku kulmi doono ka horeysana, dhammaantiin dhammaantiin waxaan kaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.